Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd.
Sariirta uu ku dilay waa sariirtaas, dhiiggeeda ayaa dul saaran. Waa u jeediyey mudane guddoomiyey. Waxaa mucjiso ah oo layaab ah gabadha saas kuu jecel, xaaskaaga ah oo ilmahaaga calool ku waddo, inaa anta wacdo inaad disha u wacdo.
Gacanta saanta iskaga filqaya gacanta biskoolada xabadda iiga fogtay, guddoomiye.
Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey, indhuhu reebeerkayguna la baxay. Nin naagtiisa dee meeshu ka mari adigu ka mari karti. 1dii bishii May nimeydkeeda lay keenay.
Wallaahi horta laba qofood isqabto waa isdiriraya, carab iyo isku dhow waa isqaniinayaan.
Wuxuu u wacay ehelkiisii, gurigay soo galeen. Wuxuu wacay dadkii la qaadi lahaay, dhallinyarow wacay. Wuxuu wacay gaadiidkii oo gurmadka ku samayn lahaay ayuu wacay. Wuxuu geeyey isbitaal.
Baabajeega isku baran wiilkan.
Baabajiye maxaa la dhahaa?
Ciyaar la ciyaaro waaye.
Marka hore guriga joogta miya?
Habeenkii bixiisa oday wuxuu dhahaybu waxaa ku laaban ciddaas.
Markuu falka dhacaayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banuuni iska aaday. 5 saac iyo meelaha bar camal markay ahayd guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyada way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka markaa lugta koowaad soo geliyey, tan labaad waa kusoo kacday. Markay kusoo kacday waxay tiri xilligaan baa imaanaya, 9 saac baa imaanaya, 9 saac bay baleynaysa. 9 saac aan imaanin, maxaa dhahay xilliga waa dhow yahay. 9 saac ma imaaninaa dhahay, xilliga waqti 5 saac camal waaye, beriyaan fasax lahaay, maalinta jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxayga igu aadeen oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay, cabaar muddoy qaadatay. Kadib maxaa go'aansaday buuqa soo u socdo inaa guriga kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aa damcay baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay waxaan saaray iyadii iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo kumadiinka armaajada. Sariirtana waa ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa ka soo degay waxaas dhahay biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad. Marka hore usii baxaayo hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa oo dumar ah. Saasaa ugu qaaday meesha. Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo ilkaarka iska kor saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaa saasaa ugu qabtay, iyada xagashay halkan iga qabatay oo dhinaca kelida xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo dhikaarkii gacanta saanta iskaga filqaya gacanta biskoolada xabadda iiga fogtay, guddoomiye.
Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd oo cunugayga ugu horeeyo.
Cunug ilma hore ma dhalin miya?
Maya, cunug hore waa ii qaaday, waa iga sakiira, laakiin waa ka soo halaaba.
Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey.
Haye.
Indhuhu reebeerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leeyahay adeerow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligeed gurigooda kama bixin. Adeerow ka raaxayso, hayga dilin. Haddaas qabataan anigaa 20 jir oo dhalay ii keen. Adeerow gacali, hayga dilin. 10 goor waa iga soo dilowbo. Markuu iga soo dilowbo waa u yeedhay. Waxaan adeerow gacali, waxaan see ku dhaheen ma waanaan ka ballabin arrinkaas. Adeerow anigoo waa kano waa kano waa kano waa istirtirtay. Been lama raba, ma ogtahay? Saddex goor afar goor saa u sameeyey weliba. Gabadhi waa furay, laamigagoo inta isku qabsadeen uu dalqad ku furay. Subax kalena oo ilmaha waaweyn hooyadooda gurigooda inoo jooga uu soo wacay. Cabdillaahi, maxaa dhacaa iri? Wuxuu yihi Saxra Faarax Yuusuf laba dalqood baan ku furay. Waa kala dhammaanay, ma ogtahay? Markaan kala dhammaanay ka bacdi wuxuu sameeyey, waxaan siiyey nin reer Boosaasa a gabadhii ga soo doonay. Ninkii baan ku daray. Ninkii markaan ku daray, ninkii gabadhi wuxuu ka qabi waayey ninkan. Anigu nabad sugid baanahay, bastoodaan haystaa, wallaahi inaadan noolaanaya, billahi tallaahi, cadaaba maqfuudaan kuu diraa buu yidhi, aakhiraan kuu diraya.
Waa jeclaa miya macnaha?
Haa, wuxuu yidhi haddaadan ii furin waa ku dilaya. Wiilkii bay soo wacay, wuxuu yidhi adeerow gacaliyo Faaraxow, aniga gabadhii waa dhaqan lahay, maxaa ku dhacaan? Cabdullaahi aan ka dhaqan lahay. War Cabdullaahi waa kii gabadh sidee dalqood ku furaye, Ilaahay ka cabsi, gabadhaa qabaa iri, anaa aabbaha kula jiri. Maya buu yidhi, ninkaas way dilayaa. Sibuu gabadhii ninka ku furay. Markuu saa ku furay, waxaa ii yimi nin la dhashay, nin la abtigiisaan ahay oo hooyadiis qaba, abti maaha, hooyadiis qaba, iyo nin yidhi adeer baanu ahay. Waahaydan adeerow gacaliyo, waxaan kaa rabnaa ninkan iyo gabadhi inay isku noqdaan. Waxaana Cabdullaahi anugu gabadh siin maayo, Cabdullaahi anigu gabadh siin maayo, sababta te way xakaariyeen. 66 sanaan jiraa hadda, goortii laydhowraa la xanaana laha baan ku jiraa. Ninkaana nafta ii keenay, dagaal habeen walba kuma jiri karee, iga daya ninkaan.
Mee wuxuu yidhi kii abtigaa sheeganaya malaa hooyadiisu qaba, anigu abti runaan moodaye, hooyadiis la dhasheen moodaye, midka hooyadiisa qaba. Wuxuu yidhi anigaa ka mas-uula, anigaa mas-uuliyadda qaadaya inaan saarin mar dambe la dilin, gacan la saarin, inaan wax laga hadlaynin, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Waayahay, walaalkii Maxamed, nin yaroo fiican oo askari military oo hadda la joogo, walaalkiisana wuxuu yidhi sidaas oo kale yidhi, ninkaa ceeb ka sheegan maayo, Maxamed waa nin fiican, been lama rabo. Markii gabadha ninka keliya oo ila soo faranjiyeerka iyo CID iyo Madiina ila geeyey waaye, intoo kale maya.
Waxyaabaha cajiibka ah oo baaris lagu soo saara waxaa ka mid ah wuu inkiray idaa isdishuu yidhi. Baaristay kusoo baxday oo marka dambe ku sheegtay inuu asiga dilay. Mudug guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan ognahay marka haweenka ay xaaladdaas ay ku jiraan oo ilmo calooshooda lagu beero inay u baahan yihiin xadaano gaar ah, inay u baahan yihiin daryeel gaar ah, inay u baahan yihiin gowraqab gaar ah. Intaasba kama helin, bal iyadoo dili jiray. Marka ma iska dheheyno iyadoo dili jiray, iskama dheheyna. Waxaan keenaynaa meeshaan qaabkii u dilay iyo jirdilka hore u geystay. Sawiradan waa sawiradii hore. Mudug guddoomiye, dhaawacyada aad arkaysaan ma ahan dharbaaxshi iyo waxaas maaha, waxaan waa karbaash. Gabadhan saan u karbaashay, hore saan ugu dilay. Waxa korkeeda ku yaalo oo u gudguduutay waa dhaawac hore, waa waxyaabaha ay uga dacwotay waaxda Garmaqal ee hay'adda nabad sugidda. Sababtay u dacweynaysana waa xanuunka uu ku haayo, dhibka uu ku haayo. Waalidkeedii ku dacweysay, walaalkeed xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay way ku dacweysay. Markay ku dacweysay hore kama abbaarin, balse waxa la dhowraayay waa sharciga, waxa la dhowraayay waa laamaa amniga inay wax ka qabtaan oo ka ceshaan gabadhan. Gabadhii saana u dilay. Markuu saan u dilay, waxay report garaysay Garmaqal. Qaabkay u report garaysay ay ugu dacwoodeenna qoyskii waa Garmaqal. Waatana fariinta Garmaqal loo diray. Case numberka casekan, maadaama Garmaqal kalal badan ay qabato, waxaa waayey 1089. Waxaa xafiiska la soo xiriiray muwaadin lagu magacaabo Faarax Yuusuf Maxamed oo nambarkaas lah, oo ah aabbaha marxuumadda, Allah u naxariistay. Wuxuu cabasho ka ahaa askari dharcad ah oo lagu magacaabo Cusmaan Cabdulle Basey, lambarkaas leh. Wuxuu qabaa gabadhiisa oo lagu magacaabo Sahre Yuusuf Faarax oo u geystay jirdil, liif garaac. Mudug guddoomiye, maxkamaddu inay inta fahantaan rabaa. Bastooladdu ku liif garaaci jiray intuunan dilin ka hor, bastooladdu ku liif garaaci jiray, liif garaac oo u geystay. Taariikhdu markay ahayd waqtigii laga dacwohayo waa 1dii bisha labaad waay. Marka dhacdadan waa soo daba jiitantay, waa soo daba jiitantay, waa midda maanta keentay inuu marxuumaddii dilo oo cadaaladdeeda aan u fadhin.